Maxaad ka taqaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxaad ka taqaanaa magacyada taliyayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii ilaa 2025-ka? Maxaad ka taqaanaa taliye kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hayay? Maxaad ka taqaanaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu muddada dheeraa ee xilkaa soo qabtay kadib xorriyaddii 1960-kii? Qodobada oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey kadib xorriyaddii 1960-kii wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, wuxuuna xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabtay sanadkii 1960-kii ilaa xilka wuxuu hayay 1965-tii. Waxaa ku xigay oo qofka labaad ah Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu xilka qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1965-tii ilaa wuxuu hayay sanadkii 1969-kii, waana markii uu dhacay afgembigii ciidamadu ee 1969-kii, isagoo xilligaa ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee soo qabta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabtay sanadkii 1969-kii, isagoo xilka hayay ilaa 1981-dii. Qofka afaraad waa Jenaraal Cumar Xaaji Masalle. Wuxuu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabtay sanadkii 1981-dii ilaa 1982-dii, muddo hal sano ah ayuuna hayay xilka. Waxaa ku xigay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Gabyow. Wuxuu hayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa 1982-dii ilaa 1988-dii. Waxaana ku soo xigay Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1988-dii ilaa 1990-kii. Waxaa ku soo xigay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo xilka hayay 1990-kii ilaa 1991-dii. Qofka sideedaadna waa Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji. Wuxuu qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2000 ilaa 2002-dii. Waxaa ku xigay Jenaraal Cabdi Axmed Guuleed. Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2002 ilaa 2003. Waxaa ku xigay Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2003 ilaa 2004-tii. Kaalinta 11aadna waxaa ku jira Jenaraal Saalax Xasan Jaamac. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2004-tii ilaa 2005-tii. Waxaana kusii xigay oo kaalinta 12aad ku jira Jenaraal Siciid Maxamed Cali. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 2007 ilaa 2008. Waxaana ku xigoo kaalinta 13aad ku jira Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2008-dii ilaa 2009-kii. Kaalinta 14aadna waxaa ku jira Jenaraal Maxamed Geele Kaahiye. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 2009-kii ilaa 2010-kii. Kaalinta 15aadna waxaa ku jira Jenaraal Axmed Jimcaale Cirfiid. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2010-kii ilaa 2011-kii. Kaalinta 16aad waxaa ku jira Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 2012-kii ilaa 2013-kii. Kaalinta 17aadna waxaa ku jira Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2013-kii ilaa 2015-kii. Kaalinta 18aadna waxaa ku jira Jenaraal Maxamed Aadan Axmed. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 2015-kii ilaa 2017-kii. Kaalinta 19aadna waxaa ku jira Jenaraal Axmed Jimcaale Cirfiid oo mar kale soo noqday. Wuxuuna noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2017-kii ilaa 2018-kii. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 2018-kii ilaa sanadkii 2019-kii. Kaalinta 21aadna waxaa ku jira Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019-kii ilaa 2023-kii. Kaalinta 22aadna waxaa ku jira Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2023-kii ilaa 2024-kii. Waxaa mar kale soo noqday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kaalinta 23aad ku jira 2024-kii ilaa hadda ayuu yahay taliyaha amba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahayd magacyadii Iyo qaab xukunkii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta ciidamada Soomaalida, sidoo kalena muddo dheer ahaa kuwa maamula dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay soo maamuleen waddanka muddo 21 sano ah. Marka wax yaroo faahfaahina ku darno oo aan ka hadalno aasaaskii ciidanka, 12-kii bishii Abriil sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegtay muddo 65 sano ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aas-aasay ciidan ka kooban sideed horimood. Waxaa lagu magacaabi jiray xilligaas magaca Cali Boodaaye. Ciidankaasi ayaa tiradoodu ahayd 2000 oo askari. Waxaa laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobollada koonfureed ee gumaystihii Talyaanigu gumaysan jiray, waxaana degmo kasta laga soo qoray 50 askari, waxayna tababarka ay ku galeen xeradii Bootiko oo haatan loo yaqaano Xalane. Ciidankaasi waxay ka koobnaayeen sideed horimood, waxaana taliyayaal looga dhigay sideed sargaal oo markaas qaatay darajada kabtan ama dhamme, waxayna kala ahaayeen magacyadoodu: horinta koowaad waxaa taliye u noqday Jenaraal Maxamed Cali Samatar, horinta labaadna waxaa taliye looga dhigay Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, halka horinta saddexaadna waxaa taliye looga dhigay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, horinta afraadna waxaa taliye looga dhigay Jenaraal Cilmi Nuur Tuurey, horinta shanaadna waxaa taliye looga dhigay Cabdalla Maxamed Faadil, halka horinta toddobaadna taliye looga dhigay Abuukar Xasan Wehliye Suulaley, horinta sideedaadna waxaa taliye looga dhigay Cabdulqaadir Dheel Cabdulle. Kadib markii uu ciidanku dhammaystay tababarka, waxaa loo kala qaybiyey afar qaybood, kuwaasoo la kala dejiyey afar saldhig oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhabo. Qaybta koowaad waxaa loo bedelay magaalada Hargeysa, halka qaybta labaad waxaa loo bedelay magaalada Beledweyne, qaybta saddexaadna waxaa loo bedelay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halka qaybta afraadna waxaa lagu reebay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan oo mid walbaba uu qiimeyn gaara leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aas-aasay waxaa taliye guud looga dhigay Allaha u naxariista Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, abaanduulana waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Markii uu geeriyooday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi sanadkii 1965-tii, waxaa jagadaasi loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ilaa iyo 1969-kii markii afgembigu dalka ka dhacay oo ciidamadu ay sameeyeen inqilaabka. Markii afgembigu dhacay oo ciidamadu talada la wareegeen, waxaa xilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabtay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Marxaladihii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybin karaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa intii u dhexeysay 1960-kii ilaa 1969-kii, xilligii dowladdii rayidka. Xilligaa ciidanka wuxuu ku jiray marxalad soo korid ah oo aan lahayn tababar sare iyo qalab intaba. Inkastoo ciidanka tiro ahaan iyo tayo ahaan oo aad u dhisnaa, haddana wuxuu guulo taariikhi ah ka soo hooyey dagaalkii 1964-tii oo la galay Xabashida, oo uu adduunku la yaabay sida ay dowlad 4 sano jirtay uga adkaatay ama uga itaal roonaatay boqortooyo 300 oo sano ka hor jirtay iyo ciidamadeedii. Marxaladii labaadna ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa intii u dhexeysay sanadihii 1969-kii ilaa 1990-kii, oo ah xilliga dowladdii militarigu ay gacanta ku haysay hoggaanka talada dalka, sidoo kale tababarada ciidamadana ay aad u dhiirigelisay. Xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilligii uu ugu dhismo iyo tababar fiicnaa, waxaana la ballaariyey dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la dhisay ciidanka lugta qaybahiisa kala duwan, ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horin gaar ah. Sidoo kale waxaa la ballaariyey qaybihii gobollada dalka oo dhan, kuwaasoo ay xarumo u ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa, Burco, Baydhabo iyo Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii militariga wuxuu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sarreeya, wuxuuna ka soo qayb galay dagaallo iyo howlgallo nabad ilaalin oo loogu diray adduunka iyo dalalka dariska iyo qaaradda Afrika, taasoo uu ku kasbaday in loogu yeero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama libaaxyadii Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale dagaal la galay sanadkii 1977-dii ciidamadii Xabashida Itoobiya, kaasoo isna noqday guul kale oo taariikheed oo Soomaaliya ay ka gaartay dagaalkaas. Waxayna sheegeen khubarada dhanka militarigu haddii aan dowladaha Ruushka iyo Maraykanka u soo gurman laga itaal roonaa lahaa.
Ama meesha laga saari lahaa dowladda Itoobiya ee xilligaa jirta iyo macal ciidamadeedii. Balse Itoobiya waxa ay ku badbaaday Maraykanka iyo Ruushka oo gurmad weyn u fidiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii dagaalkaas dowladda Ruushka aysan soo geli lahayn, waxaa xaqiiqo aan lahayd in dhulka Soomaali Galbeed uu gacanta Soomaalida soo geli lahaa. Balse gurmad dibadda ah oo heshay Itoobiya ayaa sababay in Soomaaliya dagaalkaas gelinkii dambe lagu jebiyo. Marxaladda saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa laga soo bilaabo sanadkii 1980-kii, markii laga soo noqday dagaalkii 7-7. Waxaa bilowday nusqaamidda, kaasoo sii socday ilaa laga gaarayay xilligii burburka ee 1991-dii. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo hogaamiyey, magacyadoodii iyo sanadadii ay xukunka hayeen iyo qaabkii ay u maamuleen ciidanka xoogga dalkana, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.